Sakhiir aakhirad Ilaaha ugu dhigo, sabar iimaan Ilaaha ka siiyo, qalbigeeda Ilaah u qaboojiyo, bedel kheyr qabo Ilaaha siiyo. Bal asxaabay, ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Wallahi waxaa aada iyo aada uga naxay Maslaxo, aad baa qalbiga ii taabatay. Saqiirkii yarka ahaa baa ka saqiiray, siduu Jowjowla kusoo qoray meeshiisa TikTokta. Wiil baa u dhashay, wiilkiina inuu dhintay buu qoray. Ilaahay waxay saqiir aakhiraha uga dhigo, qalbigana Ilaahay u qabajiyo, bedel kheyr qaba.
Saas darteed nolosha lagu gubaa laguyahay. Subxaana Allah, iidan way ooynoosaa. Bal nimankaas meesha buuxaa budkooma ku darano, maxay u gubayaan? Hindi agtooda wax walba waa lagu arkaa. Subxaana Allah, jaahilnimadan meel ay ka jirtan way jirtaa oo wax lala yaabo waay. Bal adna haddaa la yaabtay, subxaana Allah soo qor, nabigana ku salli sala Allahu calayhi wasalam, alxamdulilah nicmat alislaamna dheh.
Gabadhaas maxay ahayd? Qoftii Huda Amuun ahayd maanta waxay ku aadan tahay Garoowe. Talow Garoowe maxaa ka dhici doono? Maxay ahayd? Dhanka kaleetana sidaa warka ku hayo, Aliina waa diyaar, waxay u diyaar garowsan tahay dagaal. Huddana way dagaal bay diyaar u tahay. Waxaa maqlay in la dhexgalay, dadkii dhexgalay labadaba way diideen inay heshiiskaas qaataan. Labadaba waxaa ka cad dagaal. Marka caasimadii Garoowe marka la isku baaxsado, ilaa daa kasta meesha laba qof isba aadayaan waa la isgaranayaaye. Iyaduna ciidanbay la socda, tanna ciidamaa la socday. Maanta laba gabdhood yar yara dartood in magaaladii oo dhan xabado iyo baasas iyo adduun qabsadaan baartaan oo dadka lagu laayo. Xalay awal baa dagaal dhacay oo Huda Amuun xala dagaal gashay oo Boosaaso dagaal ka dhacay. Haddana masna caasimadii dagaal weynaaday inuu ka dhaco, dhagay faray ka dhacdo. Waxaa reer Puntland ceeb bay ku tahay arrinkaaneeto. Waa inay niman waaweyn galaan arrinta gabdhaha la xaliyo, garanaysaa, oo aysan ceeb bay ku tahay reer Puntland oo dhan laba gabdhood oo ilma adeera in la isku fiirsado oo la isku dhagax tuuro magaaladii oo la isku xabadeeyo. Ileen Hudana dee dad baa la socda, gabadhaana dad bay wadataa, labadoodaba dee meel cidla iskama helayaan, ma ogtahay? Laakiin ceeb bay ku tahay in magaalada la isku dhagax tuuro. Ani waxaan dhihi lahaa reer Puntland oo ceebtaasayto, ceebtu intaysa kusoo gaarin baa la iska qabtaa, ceebtaa la iska qabto. Huddana waxaa ku leeyahay, Huddooy walaale macaane, magaala wadankan yaa lagugu dilin, dadna aada waxgeline, walaal iskaga soo dhoof. Yurubtaad baa lagu qaatay, soo laabo, iska soo laabo walaal macaan. Bismillahi raxmaan, noloshii maxay ta cabsi cabsida, waaba nolol wareertay.
Iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee Jaabir hortiisa iyo weliba gudaha koofeerka Nimca Fadxi, Huda Amuun iyo waxaa isla socday ina Barkhad Cali Saalax iyo Kagaawe iyo wiil kale, afar bay halkaasi ahaayeen. Dhanka kalena waxay ahaayeen oo isla socday Fadxi iyo ninka la yidhaha Xaafid iyo Diini iyo ninka la yidhaahdo ina Ciise Foore Daa-uud. Waxaa dhacday marka Fadxi waxaa timaha ka hagaajisatay Huda Amuun oo markaa u socotay Mareero. Waa xilliyadii hore dagaalkan marka xalay dhacaya. Fadxi warmoog bay ahayd, wiilasha tanna warmoog bay ahaayeen, Diini iyo Xaafid iyo wiilka la socday ee Daa-uud. Huda Amuun iyo ina Barkhad Cali Saalax iyo Kagaawo iyona warmoog bay ahaayeen. Meesha waa lagu kulmay. Marka siday ku yimaadeen Xaafid iyo Diini koofeerka gabdhaha? Ninka la yidhaahdo Xaafid iyo waxa is yaqaanay Nimco. Xaafid baa markaa intuu yimid koofeerkii ku yidhi, "Nimco, banaankan kuu taaganahay, soo baxa." Labadoodaa is yaqaanay. Diini iyo ninka qofta la yidhaahdo Fadxi ismaysan aqoon. Kadibna waxaa dhacday way israaceen. Waxaa la damcay in la fadhiisto Bunhouse iyo meelaha Boose ku yaala. Jam bay noqotay. Way iska soo celiyeen gabadhii. Waxay rabeen iyaguna inay iska baxaan, gabadhuna ay meesheeda iska gasho. Kadibna wiilashu waxay dhaheen, dee meeshaada meel weyne Fadxi markaa daarad weyn bay leedahay iyo ganjeel weyn, haddaan halkaa iska fadhiisano, iskaga caweyno, iska laydhsano, soo gala bay tiri. Halkii baa la iska fadhiistay iyadoo sidii la isaga sheekaysanayo. Huda Amuun oo rabta timihii loo hagaajiyey in loo furfuro, dib loogu furfuro, oo beri safar weeye camal maantay baxaysa, Garowe u socotay Laascaanood soo dhaweyntii, albaabka ha kasoo gasho. Wiilalkii bannaankay kaga hadheen. Markay aragtay Xaafid iyo ninkanoo daaradda fadhiya Diini, waxay u yeeratay ina Barkhad Cali Saalax. Cusmaan bay u yeeratay. Cusmaan wuu soo galay, Huda Amuun buu soo raacay. Huda Amuun waxay soo kor istaagtay intay tooshka furatay, waxay soo kor istaagtay ninka la yidhaahdo Diini. Waxay ku tiri intay is ifisay, "Ifiiri habartiidaad lahayd diintay caysa, waatan wejigayga habar makaaga muuqata, waan kaa laandheeraynayaa," bay ku tiri. Markaa waxaa saaran baaskoolad baa saaran. Yaa baaskoolada ku haya? Cusmaan. Ninkaani waa fiiriyey baaskoolad wiilkii la socday ee Daa-uud ayuu wuxuu damcay inuu kala soo baxo. Daa-uud baa yidhi, "Ukaada horta," baaskoolada ka celiyey. Kadibna arrintii markay sidaa ku qaboobi gaadhay, waxaa wacay ninka la Xaafid baa wuxuu wacay dhowr jeer, Snaab ka wacay Fatxi. Hadduu dhowr jeer ka wacay, adigu buuqii iyo qayladii baa isqabsaday. Waa soo baxday Fadxi.
Maxaa dhacay bay tiri. Halkiibaa marka waxaa xanaaqay ninka oo caytamay Diini oo yidhi: "Sidee aniga uu baaskoolada igu qaban karaa? Gabadha gartay oo gacanba uma qaadi karo oo ay kor taagan tahay, waxba kuma samaynaye, suu anay baaskoolada igu istaagi karaa?" Adugu wixii waa la kala dhex galay, waa la kaxeeyey Huda Amuun iyo Baxa baa la yidhi ordaya. Way soo tageen, waxay soo ag istaageen hoteelkoodii. Marka Jaabirna ciidamaa saa ka ah oo ilaalisa. Kadibna nimankaani oo soo baxay oo gaadhigoodii wata ayaa intuu soo istaagay Diini buu caytamay, wiilashii la caytamay. Nin kale yaa Kagaawa oo warmooga oo markii hore wax halkaa kasoo dhacaan war ka haynin baa hoh soo yiri oo bahal feedha daaqadii uga geliyey. Ninkii la socday oo baaskoolada markii hore ka celcelinayay intuu daaqada kasoo degay buu cabaystay, buu halkaa madaxa ah u mariyey ninkii la oranayay Kagaawe. Ninkii Cusmaan ahaa ee baaskoolada markii hore sitay intuu u cabeeyey buu yidhi: "Hoo, adiguna u jawaab celi." Qacqacdii labaad ila meesha xabadaa ka dhacaya, xabadina way dhacday. Nimankii hoteelka intay xabadihii wada cabaysteen bay ooda ka qaadeen. Xalayto halkaa waan la isku layn oo lagu dhiman. Yaa ka mas-uulahaa nimankaa meesha ku dhiman lahaa? Dagaalkii halkaa kuma dhammaane. Nimankani markay xabadihii iyo wixii la furay ay dhaqaaqeen, waxay soo kaxaysteen nin la yidhaahdo Idris Cusmaan Salaad. Idriis markuu dhexda marayay buu ku yidhi: "War heedha, yaa loo socdaa? Yaa idin soo weeraray?" Markaas Hudo iyo niman ee markaasuu gaadhigii kala jeeday yidhi: "Anigu Hudo uma socdo." Wuxuu Idris Cusmaan Salaad gartay ee uu garan waayey ina Ciise Foore iyo ina Cusmaan Barkhad Cali Saalax waa laba ninoo dishiisha ah, midka Hudo la socdaa iyo midka la socdaa Diini. Miyay kala garan waayeen waxa kan dhexdhexaadiya? Gabadhanna waa walaashood, wiilkanna waa walaalkiin. Haddii wiilku uu halkaa intuu soo fadhiisto yidhi habartan diinta cayd uu soo fargashtay, warde maxaa kuu geeyey gabadha in adeertaa? Miyay kala dhex geli kari waayeen? Waa kuwan midna xabadda kan kale u ridaya, midna xabadda ku qabanaya, midna kan kale xabadda ku difaacaya. Halkaa hadday wax wiilashaa ku gaari lahaayeen, yaa loo raacan lahaa? Uu kanina xabadi gaari lahaa, nimanka hoteelkana xabada furi lahaayeen, yaa loo raacan lahaa? Walaa hadhowdii soo iyagana tiirka lama geeyeen? Kuwii wax dilay soo iyagana tiirka lama geeyeen? Horta dadku macaano dhacay bay cabbaan.
Ma og tahay maalin kasta Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr jeer ama dhowr iyo toban jeer inaan weydiisano inuu Ilaahay nagu hanuuniyo jidka afar kooxood? Oo Suuratulfaatixa marka aa akhrinayna maxaa dhahnaa? Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahayo waxa aa nagu hanuunisaa jidka kuwa u nimcaysay, kuwa loo nimceeyey. Suuratu Nisa buu Ilaahay ku sheegay aayadda 69. Waxa uu dhahay kuwaasi waa afar kooxood: waa nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta. Kuwa aan maalin kasta Ilaahay ka barino jidkoodii oo kale inuu Ilaahay nagu hanuuniyo. Sidoo kale isla Suuratulfaatixa marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa jirta koox aan oranayno Ilaahay jidkooda kuwaas hana marinin, waa kuwee? Ghayr almaqduubi calayhim, oo loola jeedo kuwa loo carooday, kuwaas waa Yuhuudda. Sidoo kale waxaa oranaynaa waladaaliin, kuwa lunsan, kuwaasina waa Kiristanka. Labadaas kooxood jidkooda ma rabno oo Ilaahay baa ka magangelaynaa. Afar kooxood oo ah nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiintana Ilaahay baa oranaynaa Ilaahu kuwa in u nimcaysay jidkoodii nagu toosi.
Salliga nebiga waxaa lagu helaa jacaylka Ilaahay. Salliga nebiga waxaa lagu helaa risqi iyo caafimaad iyo farxad iyo deganaan. Salliga nebiga Ilaahay wuxuu kaaga qaadayaa culayska, murugada, xanuunada iyo welwel walba aad dareemaysid. Salliga nebiga Ilaahay dacooyinkaaga ayuu ku aqbalayaa. Salliga nebiga waxaa lagugu waafajinayaa shafeecadiisa. Ku saliya idinkana xabiibkiina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Adigana hadda bilow.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد.